Tababarkan oo ku saabsanaa habka beddelka ardayda casriga ah, islamarkaasina online-ka ah, waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, qaar ka mida guddoomiyaasha gobollada ee tababarkani u socday, agaasimayaasha waaxaha waxbarashada tooska ah, qorshaynta iyo mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Cabdi Cawil, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, Ubax Maxamed Ducaale, agaasimaha waaxda qorshaynta, iyo Safiya Jibriil oo ah UNICEF. Waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay ardayda, islamarkaasina ay qayb weyn ka qaadanayso fudaydinta adeegyada waxbarashadu ay bixiso.
Mudane agaasimo guud, waxaa noo farxada in aad Burco nooga furtay toddobaadkan toddobaadkii ka horreeyey tababarkan tababarkiisii, inaanu halkaas isugu keennay 15 degmo iyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo sagaal gobol. Halkanna waxaynu ka bilownay shirkiisii. Waxaa la isugu keenay shan gobol iyo siddeed degmo iyo shaqaalahoodii, waaxaha formalka iyo waaxaha imiska. Ujeeddadan ka wada hadalnay halkan aan uga faa'idaysayno waxay ahayd inaynu 6dii cishoo kale siino tababarkii.
In shaqadii laydiin soo dhaadhiciyey, guddoomiyeyaal degmooyin ilaa heer degmo ay shaqadu marayso, ood arkaysaan in maanta ilaa bedeladii itixaamaadkii wixiiba a degmada ay ka imanayaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa sida ugu fiican ee ay shaqaduna inoogu hagaagayso inaa idinkuna usoo shaqada usoo qabataan.
Muhiimaddu waxa weeyaanuun systemkaa iminka aynu ka dhignay, muxuu ahaa, digitalka iyo halkaa aynu gaadhsiinay. Iminka ilaa district level baynu maraynaa baan u malaynayaa. Mustaqbalkana waxaynu u soconnaa inaynu gaadhsiino ilaa iyo school level, markaan taagteeda iyo dee dhaqaalaheeda isla helo. Marka waxaan idin farayaayo uun anigu oon ku adkeyn lahaa uun datadaasi, maxay ahaydaan, in sideeda loo isticmaalo.
Axmed Cismaan Bile oo ah guddoomiyaha gobolka Salal oo ku hadlayay afka guddoomiyaasha tababarkan qaatay ayaa waxa uu ka warramay tababarkan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Maadaama hababkii hore uu ahaa habab primitive oo waraaqa loo kala wadayo, waalidkuna uu ku dhibtoonayo, oo waalidka tusaale ahaan anoo imika gobolka Salal ah, waalidka iga imanaya Xariirad oo 200 oo kilomitira, de waxa weeyaan masaafad iyo wakti bay ku qaadanaysaa. Halkan iminka waxba kuma qaadanayso, on spot baa la bedeli karayaa. Mar labaad waxaa datadii loo helayaa, datadana lagu tababarayo within a year inta arday ee sana dugsiyeedka aan bedelay. Dabeedna hadha waxaa lagu sameynayaa analyse.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo si rasmiya u soo xidhay tababarkan, waxa uu sheegay in tababarkani uu mid muhiima u yahay dhammaan waxbarashada.
Marka la rabo arday inuu meel ka bedesho ee uu meel kale tago, dee duruuf baa keentay. Ma jiro arday iska jeclaada iskuul intuu ka tago iskuul kale tago. Waxa weeye reerkii magaalo ka guuray, magaalo kale u tegayaa, xaafad bay ka guureen, xaafad kaley tegayaan. Marka iskuulkii iyo ardaygii baa la isu dhaweynaya. Hore waxaa u dhici jirtay in ardaygu marka uu bedelka caynkaasa doono ay qaadan jirtay muddo bil, hadday doonto 2 bilood. Ardaygii markuu 2 wiig ka maqnaaday iskuulkii, dee waxaa dhacaysa inaanu iskuulka school yearka ama semesterkaa ka hadho. Si aanay taasi u dhicin, Ilaahay mahadii, programmerskeena ama khubaradeenna IT-ga ku takhasustay waxay noo soo kordhiyeen program maanta ardaygu inta uu bedelka dalbado, dabeedna 2 cisho kadib, oo ah labada cisho magaalada uu ka guurayo, transportationka inta kolba ay socdaan transportkaasu ama gaadiidkaasu intuu socdo magaalada kale ku gaarayo, subaxa dambe uu classkiisa ka qayb geli karo. Ujeeddada kaa Burco lagu qabtay iyo kanu isku mid bay ahayd. Labaduba ujeeddadu waxa weeyaan inay fududeeyaan adeega bulsho ee aynu rabno inaanu ardaygaasu waxbarashadii ka khasaarin muddada reerku ay meel ka guurayaan ay meel kale u guurayaan. Taasna alxamdulilah way inoo hirgashay.